Ama Farankaa ku dhashay, waana xaqiiqo. Laq ama isdiida ama wada orda, anaa ku haya. Waxay aabbaha isku dagaaleenna waa lagu hayaa informationkii isbitaalka SOS. Gacamayna waa ila soo hadlay, farino isoo qoray, warkaagana waa xaqiiqo. Intaasaan maxkamadda kusoo gebagabaynaynaa, mana u baahna buuq dambe. Dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sidii qalad ku dhacay, wixii oo dhan waa lahaa informationka. Intaas war ku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay, haddaad inaan garab qabana, shaqaabo ku samayno, waa noogu imaan kartaa mar allaale markay ii diyaartaa. Maam Faranka annaga xoog kuma lihin, ayaan DNA kuu marsi karnaa. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku qoran yahay, magaca hooyada ku qoran yahay, faylka isbitaalka. Qaladkaasina nin maamulka isbitaalka ka dhaca, waana sax, waana saxiix. Gabadhaasina ma rabna annaga inaan iscacayno, qaraabaan nahay, xididaan nahay. Wabillahi towfiiq. Warkan isku qoran yahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa Daahir Calasow ninkii ahaa iyo Maama Farango. Maama Farango iyo Daahir Calasow ayaa isku dhegan wiigagan beryaha ugu dambeeyeyba, waxayna isku haystaan hal wiil oo aad u malaynayso markaad fiiriso sawir ahaantiisa iyo qaab ahaantiisa su egyahay inay Maama Farango dhashay. Maama Farango ayadu waxay leedahay, laakiin bataatanba wiilkaas aniga ma dhalin, Daahir Calasow ha igu soo dhisin ogow. Asna wuxuu leeyahay, Maama Farango, wiilka adaa dhashay, anaa hubo, kan waaye kuus waay, sidaasoo ka dhala camal. Bal sawirkooda wakaas meesha saaran, maamadaas iyo wiilka laisku xamarayo ma isku egyihiin mise iskuma eko? Idinka bal fikirkiina qeybta commentiga nagula wadaaga. Horta ruux walbo oo hooyo ah ama ciyaal soo dhalay, waxuu dhalay iyo waxaas oo uu kusoo dhibooday asaga ayaa kaa og. Aniga ilama ahan maanta Maama Farango wiilkan hadday iyada dhali lahayd ama ay jirkooda Ilaahay ku abuuri lahaa inay diidi lahayd ama ay dhihi lahayd aniga ma dhalin, ilama ahan. Banu aadmiga waa isu ekaadaa, dadka waa isu ekaan karaan, isku mid waa noqon karaan, dad aan waxba isku gelina isku ekaado. Hadda marka waxa laisku haysto ma u ekaashaa ma wax kalaa jiro miyaa? Aniga ma aqaano, laakiin hadda markaad qaab ahaan fiiriso way isku egyihiin. Ninkan wuxuu leeyahay bataatanbo maamadan hooyada waaye, ha ka fuqin. Dad badan iyo xogog badan ayaan hayaa, ninkii dhalay, ninkii ku dhalayna waa hayaa, ayuu leeyahay Daahir Calasow. Waxa maamada ay ku inkirayso, ayadii aabbaha ayaa isku dhacay, saas ay ku inkiraysaa. Aabbaha ayaa hadda ka hore markaad dhalatay ku inkiro, wiilka ani kaama dhalin yiri, ayadana maanta saas ay kugu inkiraysaa. Marka wuxuu leeyahay bataatanba hooyada waa u dhaaran karaa, waama Maama Faranko sidii asagoo ka dhala camal. Aniga marka waxaan aaminsanahay hadda ninkan maamada masaakiinta ah waxa cunuga korka looga saara ani ma aqaan. Ayadana waxay taagan tahay war wacal waaye, aniga ma dhalin, ha igu soo dhisin, hana ha ii keenin, hana ii keenin. Marka meeshaas waxyaalo badan ayaad isweydiinaysaa. Ruux banu aadmiga weyn waaye oo aqli leh oo hooyo ah, maanta hadday dhali lahayd dad, maanta hadday dhali lahayd maysa dhihi lahayn aniga ma dhalin, maysa inkiri lahayn. Laakiin waxa meesha ka socdo marka anigu waan fahmi waayey, ummadda Soomaaliyeedna way ku wareersan tahay. Maamadan waxay leedahay hadalkii lasoo qaadaba wacal waaye, agteedii soo marin bay leedahay. Asna wuxuu social media ku jiraa oo habeen kasta live u saaran yahay, TikTok qaybta u saaran yahay, maamadan waa hooyaday, Maama Faranka ay dhashay, aabbahay baa joogo, kan waay ayuu leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed wayba ku wareersan tahay kiiskan Maama Farango iyo ka dhex socda Daahir Calasow, waa lagu wareersan yahay. Ma Daahir baa sax eh, ma cunugaas Daahir, cunuga Daahir cunug waa isla jiraan, wiil Fows maa la dhahaa miya? Daahir iyo wiilka waa isla jiraan, Maama Farangana goonideeda waay maamada. Laakiin aabbihii hadda wiilka ka dhalay suu sheegay, waa habeenaa la keenay, wuxuu yidhi wiilka anigaa dhalay, ayadaana ka dhalay. Ayadana waxay leedahay aniga maba aqaano waxuu sheegayo, wacal waaye, wacal yaanse lagu soo dhisin. Marba marka xaalado hor leh ayaa social media ka arkaysaa. Social media intaad ku jirto wax kaste waad arkaysaa, wax kasta waxaadan arkayn male. Maxaa yeelay laba ruux oo isdagaalsan aad arkaysaa, nin naagtii soo qaxiyaad arkaysaa, hooyii wiilka isku dhegan oo ani kuma dhalin waad dhashalaad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa nin meel iska joogo oo maamo Soomaaliyeed ku dhegan oo leh ayada ay dhashay oo yaysan yaan meel kale ooma socdaad arkaysaa. Waxyaalo badan ayaad arkaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayso, dadka Soomaaliyeed jahawareer ayaa ku dhacay. Maxaa yeelay social mediaha annaka waxaan u isticmaalnaa qaab kaloo qaab wareer ah oo si kale aan u isticmaalnaa. Meesha ummadda kale Soomaaliyeed ee u isticmaalayso Horumar iyo meel dheer inay gaarto iyo waxqabad ay u isticmaasho. Laakiin Soomaalida qeybtaas way ka bixisay, waxay u isticmaashaa dabagadoon iyo wareer iyo waxaan jirin iyo waxaan la fahmayn inay mar kasta dhankan u rogaan. Si kastoo haataba, marka ani ila ma ahan hooyo Soomaaliyeed inay wax inkiri lahayd. Hooyooyin badan oo ciyaal ka maqan ama ciyaal badan oo qurbaha ku ciyaal badan tay qurbaha u tahriibeen dhumay, ama ciyaal badan oo qaxi laga cararay, ama ciyaal badan oo meelo lagu tuuray oo haddaba waalidiintooda iyo hooyadood islaasan way jiraan, oo hal iyo laba ahayn. Dad badan oo kala maqanaa jiro oo maalinkaas waxaan arki jirnay, ama hadda markaad fiiriso ninkii Cabdicasiis Riyali oo Ilintir kusoo Ilintirka markaad daawato, hooyooyin badan ayaa har iyo habeen taagan oo ciyaalkooda ka maqan yihiin. Sidoo kale waalidiin ayaa joogaan oo ciyaalkooda ka maqan yihiin. Lama dhaliilsan karo horta, lamana dhihi karo dad kala maqan ma lahan ama ninkan hooyo maanta maqan ma lahan lama dhihi karo. Waan ognahay waxa lasoo maray, dhibaatada lasoo maray, colaadda dagaalka sokeeye iyo qaxii iyo burburkii iyo tahriibkii iyo rafaadki, waxyaalaha dhan, waxyaalihii dhan aan soo marnay. Dad badan ayaa ku kala lumay oo ku kala ambaday oo adduunka ku kala lumay, qaarna dhinteen, qaarna ilaa haddaa la leeyahay. Marka lama dhihi karo maanta wax kala maqan oo hooyo cunugeeda ka maqan ama aabbo cunugiisa ka maqan ma laha, ma jirto lama dhihi karo. 100% way buuxdaa, dad badan ayaa kala maqan. Ninkan marka Maama Faranka waxay leedahay hooyooyin badan ayaa jiraan. Hadduu hooyo rabo ama hooyo uu raadinayo, muxuu aniga keligay iisoo ataagay? Muu raadsada hooyooyinka kale oo adduunka ka buuxa? Muu raadsada? Maxaa aniga keligay shaabadda iigu dhejiyey, mise aniga keligay uu ugu maleeyey inaan dhalay? Asagana marka wuxuu leeyahay hooyo ayuu leeyahay. Ayadana maalina way ku adkaysa, waxay leedahay warwacal baa tahay, aniga kuma dhalin. Aniga maadaama hooyo Soomaaliyeed aan nahay, hooyooyin kaloo badan maad sheegatid, maadaama hal hooyo aysan kaa maqneen. Asna hooyo kale looma saaranin, hooyo kalena ma arko, Maama Faranga unbuu arkaa. Ayadana waxay leedahay lacag uu iga qaadi rabaa, anuu dhaqaali ku tuumayaa. Marka meeshaas waxaa jirto kala jaakiraad badan oo labadan ruux u dhexayso. Asna hooyo uu leeyahay, ayadana ay leedahay wacal waaye, anuu reerkiisa ugu biilan rabaa, anuu lacag iga qaadi rabaa. Si kasta haataba, marka xaaladaas jahawareerka ah, wixii adiga fikirkaada ama commentiga nagula soo wadaag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo badan ayaa inkaga hayaa oo ku saabsan Maamo Farango oo meel ah, Daahir Calasow iyo wiilka oo isku dhinac ayagana, iyo sidoo kale gabdho kale ay sheegeen wiilkan waagii uu maamooyin kale oo ayagana waaweyn oo leh wiilkan Maamo Farango ayaa dhashay, waxay ku xumaynaysaa ninkii asaga ayada qabay ayay ku xumaynaysaa. Maamooyin kaloo waaweyn ayaan soo gelin doonaa ayagana muuqaalo ayna hayo. Si kasta hataba, marka jahawareerkaas ayaa wuxuu ka taagan yahay qeybta social mediaha, qeybta TikToka. Wixii xoog ah ama warar ah ka soo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, maadaama ay noqotay sheekadoodii sheeko musalsal ah oo dheer. Dadka qaarna ay leeyihiin DNA ma aadaan oo DNA si aad ugu kala baxdaan, laakiin DNA ga waxaa diidan Maama Farango ayaa diidan batatan bo Daahir Calasow, laakiin asaga wuxuu leeyahay Maama Farangoy DNA anaa bixinayo, labadiina wiilka anaa ka bixinayo, DNA iska soo qaada, isa soo baara, wixii markaas xog ah ood aragtaa ama kasoo baxo ummad Soomaali aan la wadaagno, saas aan ku kala harno. Laakiin maamada iyada waxay bataatanbo maya ay leedahay. Muuqaalka sii share garee, asxaabtaada la wadaag, meel fogna gaarsii. Waadna mahadsantihiin.